Badar Saale, aad mahadsantihiin. Annaga ka maamul degmo ahaan ama ka gobol Banaadir ahaan ama ka dhalinyaro ahaan ama ka aqoon-yahan ahaan, dhan walba nahaba waxaan diyaar sida arkaysa aan u nahay annaga inaan qaadano awaamirtii gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka noogu horreeyo na faray, isla markaas aan garab istaagno madaxweynaha qaranka oo muddo ku dhow bil ama ka badan baan dhihi karaa taagan jiidda hore ee dagaalka. Bulshada gobolka Banaadirna waxay u soo bannaan baxday iyadoo cid abaabusho jirin, cid soo kicisa jirin, cid la hadal tiro jirin, inay dareenkooda ay u muujiyaan, garab istaagooda, dhihis iyo dhicis iyo dhiibis intaba. Inay halkan waxay u yimideen inay dareenkooda muujiyaan, ay la hadlaan walaalahooda kale, ay u sheegaan waxa ay ka qabaan culaysaadka ka haysta, fikradaha ka haysta khawaarijtan. Wakhtigoodu waa dhammaaday, gobolkooduna waa u dhacay. Haddii Ilaahi subxana watacaala yidhahdana, awaamirta gobolka Banaadir iyo awaamirtii madaxda qarankaba annagoo fulinayna, garan waa goob walba u geli doonaa. Waxaana diyaar la nahay ciidamada qaranka inaan dhicis iyo dhihis iyo dhiibis intaba aan la garab istaagnaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Dhiiggeena innagoo u huraynana, waxaan gudoomiyaha gobolka sidka maqlaysa loo ballan qaaday qaar ka mid a bilaha soo socda mushaaraadka maamulka gobolka Banaadir loo ballan qaaday. Sidaasaana fulin doonaa, insha Allahu tacaala, ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaan intaba.